Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu halkan idinku soo gudbin doonaa qiso aanu idinka soo duwi doono telefishinka Hargeysa. Qisadan ayaa waxay tahay sheeko la magac baxday qisadii Mulax Beyle iyo guurkii Xasan. Waxay qisadan ay ku saabsan tahay ninka lagu magacaabo Xasan Olol Jaamac oo ah ninkan odayga ah ee dhinacayga fadhiya. Qisadan ayaa waxay tahay qiso dhacday sanadkii 1948-kii, waxaana ay ahayd qiso ku saabsan guur dhex maray isaga oo Xasana iyo gabadh jinni ah amaba jinka ka tirsan oo la odhan jiray Aamina. Aamina Suldaan oo jinka ka tirsan waxa uu Xasan qabay muddo, waxaana ay u dhashay, sida uu inoo sheegay, carruur fara badan oo ilaa 14 gaadhaysa. Bal haddaba sheekadaasu sidai u dhacday, siday isku guursadeen, sidii ay u wada joogeen iyo waxyaabihii dhex maray muddadaasi, iyadoo qisadanu ahayd run ahaantii qiso cajiiba laga yaabana inaad qaarkiin hore aad u maqasheen, ayaa waxaanu bal halkan aanu weydiinaynaa Xasan bal marka hore inuu nooga soo warramo taariikhdiisii nololeed, halka uu ku dhashay, sida uu soo barbaaray, ka bacdina sheekadani halkii ay ka abuurantay iyo sidii ay u dhacday inuu inoo gudagalo, maadaama aanu fursad u helnay Xasan inaanu maanta ku marti qaadno istuudiyaha telefishinka Hargeysa TV. Xasan, bal kusoo dhawow adigoo qisadii Mulax Beyle iyo gabadhii jinniyadda ahayd ee xaaskaaga mar noqotay nooga sheekeynaya.
Axmedow, markii hore waxaan ku soo barbaaray magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo. Dhalinyaronimadaydii waxaan ahaa ninka balooniga iyo kubadda habkeena xagga looga yaqaanaayo, ragga footballka ciyaara iyo xeegaa la ciyaari jiray berigeero, xeegadana waan ciyaari jiray. Markii dambena waan ka dhoofay oo waan ka daadego, abtigay oo Xiis degan baan u tegey. Anoo abtigay Xiis halkaasaan la joogay muddo. Markaan muddo la joogay baa inama waxay ka yimaadeen magaalada la yidhaahdo Berbera. Axmedow, waxaan yidhi, war xagee ka timaadeen? Berbera. Oo maxaa ka shaqayn jirteen? Maraakiibta xoolahana dejisa, xoolahana qaada. Oo xaggee la maraa? Ama doonyaha la raacaa baa la yidhi, ama xeebtaasaa ku geynaysa haddii aad raacdo. Abtigay baan u imi. War ma raashinka abtiga unbaad ku agaboobaysaa, maad meesha ka shaqa tagtid baan idhi. Waan iscanaantay. Markii aan abtigay u tegay baa idhi, abti, waxaan doonayaa inaan Berbere qabto. Abtigay wuxuu igu yidhi, waana dooyaha ku saaree, dooyaha yimaadeena sug. Waxaan idhi, abti, safaraan raacaya, oo berigaa baabuuradu ma badnayn oo dhif dhif bay ahaayeen baabuurtu. Markaasuu yidhi, ma safaraad raacaysaa? Haa. Dukaan buu igeeyey, laba go iyo laba shaar iyo garan iyo waxaa markuu iga ibshay buukiisna wuxuu ku tolay bariis iyo timir iyo sonkor. Markaasuu laba rubood oo rubaabigii Hindian manigii berigii hore socon jiray ah buu sarif ka dhigay. Markaasuu yidhi, safarada markaad raacdo oo ay xoolaha maaragtay qashaan oo la iibsado ku darso, caana markaad aragto ku iibso, dee waa ku kaa. Waayahay baan idhi. Oo markaasaan habeenkii alaabtaydii isku duubtay, waan barkaday, abtigay baan la seexday cariishkii aanu seexan jiray waa Xiis. Salaada arooriyo markaan eedaankii maqlay baan eyaan abtigaa ku odhan inaan safarada la sii ballamo, ilayni safara raacaya maahiye, waa keligay. Baan cagaa wax ka siiyey. Intaan albaabkii eed yar iska furay baan xeebta qaaday. Xeebta waxaan ordo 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 oo marna biyo buurta xaggeeda ka yimaado oo bixin la yidhaahdo, oo reer buureedkao dhammi bixin bay yidhahdaan, biyaha soo gala badda baan ku leexdaa oo waan ka cabbaa, marna orodkaan isdhigaa. Markaa ninka laba Ceerigaabo dhalinyarada labada lugood oo ka ordo ugu dheereeyaan ahaan jiray. Markaasaan halkaa aan waxaan la kulmay goor makrib ku dhawaada gabadh badda dabaalanaysa. Gabadhii baan waxaan is idhi, haddaba badda la ciyaar. Ina yaroo 15 jiroo markaa kacay baan ahay. Hor gabadha meel cabaa iskala dabaalatid oo la ciyaartid. Dharkeedii oo dibadda yaalna ana dharkaygii ag dhigtay, alaabtaydii oo dhan baan dhigay. Nin magaaladaasaan dabaasha ku bartay oo timadheer oo cad baan lahaa oo baa intaan quusay baan Halkaa labadeeda lugood dhexdeeda intaan ka soo baxay baan timii biyaha ku siiyey, shax waa maagayaa. Markaasay tii, waryaha baddaa ku dabaalota iga durug, maxaa hoosta iga soo gelaysaa? Markaasaan intaan wada dabaalano. Markaasay tii, war kula dabaalan maayo, badda geestaada ka dabaalo. Waan quusay, shaan baan qaaday oo biyii baan intaa wax kaga siiyey. Waan kululeynayaa meesha dagaal idin dhex maraan leeyahay. Iyadoo aan dhaqdhaqaaqin oo kicin baa markaan biyihii ka soo dhex baxay bay igu celisay. Markaan cantuugay bay iga sii daysay. Markaasaan isku soo qaaday. Markaasay ma dhaqdhaqaaqina, halkeedii misna iga quusisay. Markaan misna mar cantuugay bay iga sii daysay. Markaasaan tashaday. Markaasaan, waryaha, tan badda kaga adkaan mayside, bannaanka ku sug. Bannaankii baan u soo baxay, guntigaan dhiisha iskaga dhigay. Markaasaan guntiga gaabsaday oo labada loogu dhaafiyey oo budh weyn oo aan sitay oo madheera baan sii qabsaday oo kii kale dhexda go'ay kale ku martay. Anigoo diyaaroo xeebtii fadhiya ba iyadoo aynan ahay duqsi nin ahay aan kala jeclayn ba iyadoo simo dheer bay lahayd oo badda marna sidaa simiila marna sidaa oo xadraynaysa bay igu soo baxday. Markay ii soo jirtay badda ka soo dhammaatay baan kala hortegay budhkii oo dharkayay kaa qaadanay. Intaan dharka qaadan naagta maxaad fali ka ciilbeel. Budhkii aan sidaa u taagay oo maxaad badda igu baktiinaysay? Markaasay tii, ma iminkaan kaaga reynaya. Budhkii aan sidaa u taagay gooray i qaaday iyo gooray i ligiday iyo midna garan maaye. Waxaan arkay anigoo jiifo oo labadayda gacmoodna ay ku qabatay gacan, gacanna cunaa iga saartay. Markaasay tiri, waryaa, ma iska tegaysaa mise kancad iyo kan madow baan ku kala siibaa? Markaasaan anigu isla hadlay, caloosha ka hadlay. Waxaan idhi, wareedhe, dadku hadduu islaayo waatuu isku xiiqi jiray, goormay ku legatay qofta dumari?
Xasano, markaad halkaa marayso bal aan kaa yara dhex gale. Ma af Soomaali bay kugula hadlaysay? Sideetee gabadha uu ahaa midabkeedu iyo jooggeedu iyo balqaabka dhismaheeda nooga warran, see wakeed?
Qaabkeeda iyo quruxdeeda iyo mid walba Soomaali ah inta aan maray haddeer aan anigu Soomaaliya dhex marayay, horta quruxda iyo lafta iyo sida Ilaahay u khalqay anigu weli gabadh sallowda mid dhib baan arkaa. Laakiin naag la qurux ahayd ama la tim ahayd ama la kub ahayd ama la bari ahayd ama la dhex ahayd midna ma jirin. Gabayga aan ku marka dambe u tirin doonaa baadna ku garan doontaa quruxdeeda.
Waay.
Af Soomaaligana sida aynu u hadlaynaa bay ugu hadlaan. Af gooniyana iyagu waa leeyihiin oo aanan baran oo la yidhaahdo sida aan isagana kuu sheegi doono markay ku wada hadleen dadkii jinka ahaa. Haddaba halkaa markaan marayo baanayna waa tegayaa iska sii kayda. Way sii daysay, waan dhaqaaqay. Markaan ka socday, alla ilaah, adigu midhaa 200 oo tallaabo baan soo eegay. Mise kaani milabiskii bay dhammaysato, waa labisatay. Jeesadkaan sidaa u jeestay, mise sidaa adii dhinac fadhido Axmedow bay ii dhinac taagan tahay.
Waay.
Markaasaan iska socday anigu nin dudayaa. Markaasay garabkaa igu dhigtay Axmedow oo tiri, inaadeer xaggee ku socotaa? Nin cadhaysan baan gacanteedii baan iska tuuray Axmedow. Markaan iska tuuray bay horqabataysay, way isu kay gudubtay. Waxay tii, war ma nacas baa tahay? Dadku waana isdilaa waana heshiiyaaye, xaggee ku socotaa?
Hooyadii baa maslaxaad gashayba.
Maslaxaad gashay waa qof aabbaheedaana midhaataaka ku yidhi, jin iyo insi waxaad hesho baan kuu guurinayaa, soo kaxayso. Marka anay heshado meesha iska kaydili mayso, ile haddaanay rabin markii hore badda bay igu baktiin lahayd, maigaba arkeene.
Gebigeeda cajiib.
Markaasaan Axmedow aan Berbera anoo dudaya cadhadee waad garanaysaa nin laga adkaaday baan afka Berbera ku socdaa. Markaasay tiri, oo Berbera intee aad ku gaadhaysaa? Markaasaan intee galabta haddaan gaadhi waayo berri miyaanan gaadhaynin? Markaasay tiri, carruuray cayntaa baaday, berri saa dambe saa ku 10 casho kuma tegi kartid. Haye, ma saasay u fog tahay? Saasay u fog tahay. Markaasaa ay tiri, war heedhe, maantoo dhanna waad soconaysay, waa inaan yara waa tahay, waad gaajoonaysaaye, guriga iyagiyo halkale u sii hoyo oo marka aad cashada iyo shaahaaga iyo wax walba ku bislaysato meeshii aad u socotay qabo. Markaasaan yidhi, oo reerku waa xaggee? Oo aana tashadoo yidhi, oo maad cashadaada iyo shaahaaga intaad ku bislaysato markaad dareegto dayaxa raacdid si aad Ugu dhowaatid Berbera.
Markaa qiyaastii miyay kaa da'weyneed, Xasanow, xagga da'da matalan?
Maya, wax caynkaas oo la sheegi karo igama daaweyneen, laakiin way iga daaweyneen xagga dhalashada ah, laakiin cumri Laakiin cumri weyn oo caynkaas oo la tilmaamo Kama muuqanin.
Xagga qiyaasteeda waxba kamaad garanayn. Kama muuqan.
Markaa Ya, waxay ahayd markaanu kulanay waa 48-kii maalintaanu halkaa iska helay.
Imisadii bay ahayd?
Anigu dee markaa taariikhda ina yar baan ahayo, waxaanu garanayaa 48-kii inay ahaydo. 85-kii waa tii dagaalkii laga soo noqday labaad.
Ha, 45-kii.
45-kii. Markaa 45-kii dabadeed baan saddexdaa sannadood baan garanayaa inay markaa 48-kii ay ahayd. Waqtigaasaanu kulanay. Markaasay tidhi, waa reerkaygii halkale usii hoyo, farta ii goday. Markaasaan idhi, oo reerkiinu waa xaggee? Markaasay tidhi, farta iisoo godo, tiri, waa halka dhow. Markaasaan idhi, waa yahay namar. Xaggii buurtii bay Axmed ii jeedisay, gacantaana way iga buuxsatay. Xaggii buurta markay ii jeesatay, ila boodayaa, ila duushayaa, ma garanaya. Waxaan arkay buurta dhakadeedii anigoo taagan.
Ya.
Markaasay tidhi, markaasaa niman jina oo mawlac ku tukaday oo salaama naqsaday bay ku soo yaacay. Alla, insibay wadataa, insibay wadataa, insibay. Markay nagula soo yaaceen bay ila boqor tiri, xagga dambe intay marisay bay afka Shiinaa u eg.
Ayay ku hadashay.
Cabbaar waxay jujuulayso, markaasi anigay maqashiisay. Ay walbay og tiraa, meel sultaan ahay may garanaysaa? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasay tiri, aabbahay baa yidhi. Markaasaan ogaaday jin iyo insi waxaad hesho soo kaxayso, waan kuu guurinayaa. Inankaa yar baan soo lama hadli kartaan. Anigu jin iyo insi waxaan ma kala aqaane, ila jino kumana maqan, sheekana kuma maqale. Waxaan moodayaa isina in reerka yaga la yidhaahdaa, reerka waddankan degana jin la yidhaahdaa, oo anigu reeraha Habar Jeclo meesha degaan baanba magac, labada magac baan u kala qaatay, Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo kale baan u qaatay, oo reer Habar Jeclo meesha degan baan mooday. Markaasaan idhi, alla ilaa caawaad guda gashay. Waaya, waa laygula soo yaacay. Markaasay tiri, may garanaysaan oo way iga ammaan geliso. Markaasaa la yidhi, waaya, hana soo dhexgelinine, buulka fadhiisiyo intaanu aabbaha soo weydiinayno yaa ka bay.
Markaa dadkaasu siday u ekaayeen, dadkaa laftoodu?
Waa kaamil, waa inagoo, waa sida aynu inagu nahay oo Waa dad caynkoo kale, waxba xijaab iyo wax maaragtay fajicisaa iyo wax laygu sameeyey ma jirin.
Waa dad caynkeen oo kale. Rag iyo dumar iyo carruur iyo cid walba way leeyihiin.
Maya, waa rag tukanaya markaa, dumar ma aragaan iyo carruur.
Rag bay ahaayeen.
Waa rag bay ahaayeen tukaday oo salaama naqsaday kuwa igu soo yaacay.
Markaa muslim baa ahayn, jin muslim?
Muslim bay ahaayeen meesha nimankaan ugu tegey. Markaasuu yidhi, markaasaa la sii buulkan sii fadhiiso, maaragtay kuwan hadda gidaarada laga dhistay, maxaa la yidhaha, buushashka, aqal yar oo leeg baa lay geliyey. Markaasaan degta u dhigay oo idhi, labada baan xoogaa isku ogaa orodoo. Markaasaan idhi, markay kaa libdaan ka bood buurta oo carar, waleecaa waad goodee. Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waan dhegaysto. Markaan si leeya waa kaa fogaadeen baan isiri bood. Boodadii aan sidaa idhi baa aqalkii igu soo orday. Soo aqalkaaba station, aqalka naftiisii bay igu soo orday. Markaasaan futada dhulka ku dhuftay. Horta Axmedo, markaasaa nafii igu dambaysay, anigoo wadnuu bugtaa ay hayo. Markaynu baqayno waa ka wadnaheenu wax ka saqan wey. Anigoo wadnuu dam damtaa ay hayo bay ii yimaadeen gabadhii iyo nimankii wada socdaa. Soo bax baa la yidhi. Suldaankii baa yidhi, u yeedha. Waa laysoo kaxeeyey meel weyn oo faagaaro ah oo ay samaysteen suldaanka iyo cuqaasha iyo mashaayiikhda iyo ragga madaxda oo dhan fadhiyaan.
Waa carshigii boqortooyada.
Ba aqalka baa meel laga soo geliyey, albaabka laga soo taagay ridii. Markaasaan, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, haye. Markaasaa la yidhi, soo soco, suldaankii waa kan guradaa fadhiya eh, salaam. Kabii baan iska bixiyo, waa dhex maray oo suldaankii baan tago, waan salaamay oo xallaaf buu ku fadhiyey, furaash xallaafa iyo barkimooyin buu cagi iga laabtay. Markuu cagi iga laabtay buu halkii agtiisay fadhiisiiyey. Markaasaa waxa lay shubay koob shaaha oo bigaysa. Markaan cabbay buu yidhi, koob cadaysana ugu shuba. Markaasaa yidhi, haraad bay haya, haday waraabsho. Markaasuu yidhi, caaliyo biyo isugu dara, wuu beerxoormaya haddaa biyo khaliga siisaan, maantoo dhan buu ordayay. Biyihii iyo caani baa la isugu kaydaray. Markaan banka siiyey baa liisbax iga soo yidhi.
Go'aygii baan tuwaal ka dhigto oo isku masmasaxay. Markaan Axmedow isku masmasaxay halkaa baa oo aan qaboobay baa koob caddays oo shaahana lay shubay. Markii la ii shubay aan koobkii caddaysahaa cabay buu yidhi, "Waaryaa Xasan Olol." Ah, neef ba iga soo baxday. Hee, markaasuu yidhi, "Aamina ma wada socoteen?" Aan ma gabadhii ila socota Aamina la yidhaahdaa? Markaasuu yidhi, "Haa." Haye, ma wada socoteen? Haa. Oo maxay ku tiri? Waxay igu tiri, "Suldaan, reerkii egayo halka u sooyo, markaad cashadaada bislaysato, shaahaaga bislaysato, meeshii aad ku socotay qabo." Iyadoo halkii aad daysnayd dabadeedii taagan buu yidhi, "Aamina, ma sidaasaa?" Markaasay tiri, "Aabba, waxaan waan ku raacayno, sidaasaan ku soo kaxay. Gabadhii waa ku rabtaaye, ma rabtaa?" buu igu yidhi. Markaasaan fikiro ilo mareerkaasa buulkoodii ka baxsan kari weyday baad gabadhoodii maya odhanaysaa. Markaasaan waan rabaa inaan reerka yagii xoola kaaga doono. Markaasuu yidhi, "Annagaa xoola bixina eh, xoola ma qaadanee, gabadhii ma rabtaa?" Markaasaan idhi, "Haa." Nin gad weynoo halkaas soo fadhiyo shiikha buu yidhi, "Sheekh Cumarow, gabadha Sheekh Cumarow, inanku waa ina yare dee mawla amar u noqo, aniguna gabadha baan dee aabbaheed baa mawla amar u ahayo dee." Markaasuu yidhi, "Xasanow, may wakiilatay?" Markaasaan ku yidhi, "Haa sheikh, waa ku wakiishay." Halkii baa dee gacanta la saaro, wixii meherka dhici jiray baa dhacay.
Oo sideedii oo kalaa.
Oo sideedii oo kalea. Meherkii iyo heshiintii iyo wax walba markay dhammaadeen baa gacmaha laysa saaray oo intii yarayd oo midhaa meherku dhacaya aqal saddex maqsina oo ilaxidh baynu idhahnaa innagoo af Soomaaliga waa aqal saddex ilaxidha baa la dhameeyey. Markaas dhan aanan weligayba arag la ii keenay macawise sabaranta ah, koora sboortkood loolan jiro, macawisaha loo qaadan jiray oo kuwalaynu gashannahay oo kale halkaa shaabad ku lahaa iyo culaamad rishwaana, goshaala, war adigu kaba buura, waxaanan weligayba arag. Markaasaan ba idha, "Hayaay, wallaahi reerkii abay socdaaba Berbere ka wanaagsan." Halkii aan isdaawaday markaan labistay. Markaasaa laba wiil buu igu daro, markaasuu yidhi, "Gurigiisii geeya." Waa laba wiil bay kaxay oo alaabtaydii baa la ii qaaday aan sitay. Gurigii baa iridiisii lay taago ilaa xidhkii hore alaabtii ay ii dhigeen. Markaasaan gurigaagii waa kala dee fadhiiso. Anigoo aan fadhiisan bay iska baxeen iyagu. Anigoo daawanayo le maxaa meesha ka baxaya? Lay tiri sidii ka bixi maayo oo munaarado baaro shidan jiro qoordhaadheera ka bixi mayso oo faynus ka bixi maayo. Waar meesha maxaa ka baxaya aan daawanayo baa xagga durbaan ka soo yeedhay, bam bam bam, hoylabow nuuralow Maxamed Nebi magacsaamo, bam bam bam. Waa Aamino la soo gelbinaya. Halkii anigoo iska taagan baa laba gabdhood iyo iyadii daraq lay soo siiyey. "Waar maxaa meesha ku taagay?" Markaasaan jaadaan ku sugay. Markaasay koorkii iga bixisay oo shaarkii iga bixisay oo cumaamadii halka oo go-ishaa lahaa alaabtii oo dhan markay iga dhigtay, macawistii iyo garankii igu reebtay bay tiri, "Soo fadhiiso." Ilaa xilka hore aanu fadhiisano oo barkimooyin daabac miidhana iyo furaash iyo alaab gogol wanaagsan taalo.
Guri laga shaqeeyey adugu.
Guri aroos. Wixii abaa halkii anigoo baan soo fadhiistay. Markaasaan ku idhi, "Waa adiga dee muxiisiinta watay, anaan muxiis doonto." Markaasuu yidhi, ay igu tiri, "Maanta caawa annagaa aroosna noo tahay, mixiisna ku ahe, iska fadhiiso." Waayahay baa idhi oo iska fadhiisato. Cabaar markaanu sheekaysanay baa halka laga soo saqaray dam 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 oo mise waa xoolo qoray bariisaa la soo geliyey, waa xoolihii qorayga ahaa. Waxa la soo geliyey isna bahal xoole sibidii loolan jiray oo sanoodii lagu soo shubay.
Oo dad baa sida mise?
Dad baa sida. Aniguse dadkaa markaa daah baa noo rogalo, gabdho maxiisiintaa unbaa ka soo qabanaya. Laba qarrogoo caana ah oo midna galool yahay midna day yahay, hilib falfal ah, wixii baa la keenay. Wixii markii la soo dhigay oo hareerahan aanu ka gallay oo faraxalanay oo halkii oo markaasay tiri, "Haya bismillah, haya bismillah," hareerahaanu ka gallay. Anigu nin maanta oo dhan ordayaan ahay, baqadina gashado bariiskii sanuuradda ahaa maan laba saddex goor cantuugay, hadhuub kaloo dhana waan dhamay. Markaasaan faraxashay oo tugaalkii ismariyay oo barkimooyinkii baan dib ugu tiirsaday. "War maad nala cashaysid?" Markaasaan waan idinku heesayaa, wada garaaca.
Markaasay halkii cashadoodii iyagu siyaar isaga cuneen. Markay casheeyeen oo ka dhargeen bay waxay reebtay hilibkiibay waxay reebtay jeeni iyo awla oo masafi aynu siyaarooyinka ku geyn jiray oo kale ku jira bay ku dhigtay. Markaasay iyo haruubkii galoodhka ahaa qarowgii bay waxay geysay halkaanu seexanayni gabadhii geysay, gabdhihii maxisiinta mid ah baa geysay. Waa la soo dhigay. Cabbaar markay noo sheekeeyeen bay yidhahdeen aroos lagumana raago lagamana raagay, dee nabadgelyo. Waa iga baxeen. Aniga Aamina isku soo hadhnay. Aamina ilaa halkaa ilaa meel walba dahab baa kaga jira gebigeedaba, xariirta dharka xariirtii muuqanaya dahabkii baa wada hilaacaya oo wada fasuus leh. Aanan weli ku arag anigu Soomaaliya. Cadan baan ku arki jiray mid mid fasuus fasuus leh, laakiin hadda Soomaaliya dahabkan hableheelu sitaan kuma arag fasuusta. Wixii oo wada hilaacaya wa walac walac bay halkan oo dharkiiba ii qaatay oo gudaha ii geysay oo soo kacbay tiri oo waan kacay oo kabahaygii baan gashay oo halkii dambaan tagnay oo kabi baan iska bixiyay oo iyana markaasi horta wixii oo dahab ahaa iska furtay, dharkiina iska furtay. Markaasay go' jeeni qaadatay, anigana go' bay siisay. Labadaa go' baanu markaasaanu wada fadhiisanay. Markaasay tii Xasan haa Aamina, ay tiri aabbaha iyo hooyada caawaanaa kaa xiga ko adna aabbaha iyo hooyada adayga xiga, nin iyo naagtii baynu noqonay. Ee horta meesha bismileyso Xasanow. Waayahay, waxay tihi Xasanow, 15 jir baad maanta tahay, markaad gaadho 25 jir waxaanu ku siinaynaa koofiyad aad adigu adduunka aragtaan adiga cili ku arkin. Waxaanu ku siinaynaa fargelis meel allaale meeshaad niyada ku qabato markaad sidaa tidhaahdo adoo taagan is arkaysid. Waxaanu ku baraynaa cilmiga adduunka oo dhan, gaal iyo islaam lagu hadlo oo dhan baanu ku baraynaa. Waxaanu ku baraynaa dhirta Soomaaliya ku taalla waxay gashiyo waxay guddoo dawaa. Waayahay dhaqsanaya aniga riyo riyo bay waxaanu leeyihiin. Ilaa haddaan caqliga waxaanu lahaa bal kaatuka iyo koofiyaddu hay dambeeyeen cilmiga i baray oo carruurnimada cilmiga lagu bartaay oo faa'iidaa kala hadhi lahaa. Aniga waxaa riyo riyo ilaahayna dee waanu qorin oo iga dhawaajinay. Xaajadii baan halkaygii iska joogayo habeenkii dee isku keliyeysanayo meesha iyadii gowra iska saaray. Waagii markuu beriyey waa soo dhawaadkii tahay bay i kicisay. Markaasay tiri kacoo soo qubayso oo ka duweynta biyo igu shubto. Waa soo qubaystay oo waa soo labistay oo markaasay quraacdaydii iyo gogoshaydii iyo wixii oo dhan intay qaaday bay geed guriga hortiisa bay ii dhigtay. Markay ii dhigtay halkaygii aan ku cunayo waan quraacday baan nin baana xalay dee dagaalo cusub iyo dagaal kale waan suuxay. Kowdii habeennimo maalinimo markay tahay kowdii baa sodohday oo masacgalaya ii timi oo jeenay u siisay qub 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 qub.
Ya.
Jeeni bay sidaa igu garaacday madaxa.
Iyadoo soconaysa masacagalaya?
Oo masacagalaya.
Oo raashin kuu sidaa?
Maya, raashinkayga waa ii yaalaa, raashinkay ii kicinaysaa kan agtayda yaal.
Kan hore yaalay bay kuu
Bay ii kicinaysaa iyadoo waa iga naxaysaa, waxa leedahay waxa cuno. Anna masacagalay baan mooday oo dhagax yar halka yaalaan qaatay oo misigtaan kaga dhuntay, way iga carartay. Maqribkii markii ay ahayd baa qaylo lagu dhuftay. Alla ninkii insiga ahaa sodohdiisuu dilay, alla ninkii insiga ahaa sodohdiisuu dilay. Suldaankii iyo baa soo baxay iyo suldaamadii. Suldaankii baa yidhi haye waayo isugu wuxuu dilay. Markaasaa la yidhi waa xaaskaaga. Markaasuu yidhi laa miyaa lagu dilay? Ay tiri oo mayaan isu qaawiyaa dee xagee wax igaga yaalay? Dhagax yar buu lahaa oo finiin intaan waa iska eryahay. Markaasay tiri xagee wax igaga yaalay? Xaguu igu dhuftay meeyey? War miyaan isu kii qaawiyaa? Suldaankii baa dhawaaqay af labadii waar waa idin ogahay buu yidhi. Inaasaydan haya gabadhayda uu guursaday baa ka xanaaqsantihi ka socda meesha dareera waxyuu bilaa edebkaan waanu kala yaacay, waa naga yaacay. Annana suldaankii baa ii yeedhay. Habeenkaasaan ogaaday inaanu jin iyo insi wayna kala yidhaahdo. Markaasuu yidhi Xasanow, maalintii Bahal adduunyada ku nool afar maaha, inta kale waa noqonaa. Maan afartee baydinaan noqon? Ay ma noqono buuri, doofaarra ma noqono, abeesana ma noqono, halaqna ma noqono, maska halaqa la yidhaahdo. Afartaa midna ma noqono, laakiin bahalaha kale oo dhan mid walba waanu noqonaa. Haddaba suldaan garti markaa inisi jinaya waxaan maalintii aanu waayan aan macna gartay ila aan nacabada baan ahay. Markaasaa idhi, haddaba suldaan, waxaad yeelaysaa aniga iyo dadkaagan na kala xukun, ila waadna taqaan haddaanu isinahay, haddaanu bahal aragno fara lama gabno oo waadna og tahay. Markaasuu yidhi waa runtii. Markaasuu isugu yeedhay, uu yidhi soonaha uu maalintii timaslaynayo oo ku kaadkaadsayo oo seexdo wixii mara oo u dilaa waa ka kac mag male. Maalintaas iyagu horta aanu kala guurshay. Isagii baan weydiiyo lahaa waayahay, bal horta islaantii aragtaye, bal isaga yaad ku khatarmine wuxuu noqdo weydiiye. Markaasaa sultan, adigu maxaad noqotaa? Anigu aar baa la yidhahdaa magacaygo, libax baa noqdaa buu yidhi. Markaasaa caloosha ka yidhi, wali hadda adiga kala ammaan gallay, iska joogay uuraysatay. Waxaan jooga jooga Axmedow, markii aan muddo yari midhaa umulnimadeedii ka hadhay baa waxaan qabanayaa reerkii baan doonayaa inaan gaadho oo soo salaamo. Aabbaheeda u tagtay, waxaa tiri aabba Xasan wuxuu igu yidhi reerkii baan doonayaa inaan tago. Wuu ii yeedhay, Xasan, ma reerkii baad doonaysaa inaad gaadho? Haa.
Markaa intee leg bay qaadanaysaa marka aad ka tegayso ee aad leedahay reerkaan soo eegaya iyo habeenkan isugu kiin horeysay ee aad gabadha isguursateen, intee u dhexaysay qiyaastii?
Dee waxay markaa muddooda uurkiiba ma dhow 9 bilood bay qaataa.
9 bay qaataa.
9 bay qaadaa sideeda. Marka umulnimadeedii baa ma dhow. Waan dhaqaaqay, wuu ii yeedhay suldaankii. Markaasuu yidhi Xasan, ma reerkii baad doonaysaa inaad qabato? Haa. Dhar buu ka buuxshay halka kale Masar. Waagii hore boorsooyinkan iyo waxaan ma jiri jirin, masaraa dharka lagu xidhan jiray. Xitaa ninka salcaalayo magaalada ka yimaada ee kan magaalada u baxayaaba sanaadiiq biraa jiri jirto aan la qaadi karin. Markaasuu Masar iigu xidhay, lacagna waa soo qaaday oo wuxuu ii dhiibay aabbahay buu horta dharkii oday oo dhan igu dhiibay, hooyadayna dharkii dumar lahaan jiray buu iigu dhiibay, walaalahay laba yaryar oo guriga joogay markaa wuxuu iigu dhiibay dhar. Waa lacagna. Markaasuu yidhi 3000 oo ruboodna hooyadaasi, shantaana aabbahaasi. Laakiin dhegayso, aabbahaa waa nin daran, markuu xoolaha arko wuu ku itixaamayaa. Wuxuu ku odhanayaa Xasan, xaggaad xoolahan ka keentay? Waxaad tidhahdaa aabbo, maraakiibta Berbera oo xoolahana dejisa xoolahana qaada baan ka shaqayn jiray de. Waayahay, aabbahaa kuu qaadan maayo, waa ku itixaamayaa ee is adkay oo marna reeshin baan la jiray afkaaga yuu ka maqlay. Waayahay baan.
Wax shuruudoo kale oo aad wada dhigateen Xasanow, taa markaad ka ambabaxaysay uu boqorku kula yeeshay mooyaane, shuruudo kale oo ama guurkii ahaa amaba intii kale aad la noolayd ee muddadaasi ahayd ma jireen?
Haayo, dee suldaanka markii dambe isaguna intii gabadhii igu tidhi igu yidhi oo yidhi saasaan wax kuu taraynaa, marka ay tahay lixda kana carruurtaadii adigaba isi baanu ka dhigaynaa buu igu yidhi. Wax shuruudaadu aniga kale oo igu xidhan ima odhan oo kale. Waan la durduriyey oo aabbahay cagaha markaan 6da arooryo ka laa buu yidhi. 6dii subaxnimo markay ahayd baan kacay, ay quraaci siisay oo aan mayrtay oo bedeshay oo 300 oo ruboodna anuu jeebka igu riday oo yidhi magaalada markaad gasho. Waayahay, dhaqaaqii aan sidaa u dhaqaaqay meesha Mullax Bayle iyo Ceerigaabo amase magaalada aan joogno beeraha Jiidali 10 casho ama 5 cashaan u kala dhici lahaa haddaan lugeeyo. Waa cagaha wax laga gashay, anigu isma ogin inaan tallaabsanayo baan ismoodayaa. Cagaha wax laga gashay 9kii arooriyo, 6dii aan halka ka soo kacay, 9kii, 8dii marka xoolaha lasoo caaneeyo oo ooda laga qaado la maalo oo la kala hagaajinayo oo la daaq geynayo baa markii xoolihii la soo daayey baa misekaan reerkii baan u taagno Ceerigaabo waa la idhaafiyey. Markaasaan arkay laba yaryaroo walaalahay baa ka aabbahayna Cadan, Jabuuti, Hargeysadan meel walba taar buu u dirayoo waa lay waayey Oo nin dhintay baa laga haystaa. Markaasuu yidhi aabbahay, hooyaday tiri markay yidhahdaan laba walaalkay Xasan, laba walaalkay Xasan igu soo yacaan yaryarkii baa hooyaday soo baxdo oo suugadii bay isi soo taagtay. Markaasay sidaa ay yeeshay sakay timi xaddii aan ku doonayaa ninkaygii lawaadoo dhintay. Markaasay tiri war Xasan, markaasaan ku booday oo dukaday oo hooyo ma iska warran, bal iska warrama, war bayna keeno. Gurigii bay geliso, shaaba ii kariso, markaas ii warran. Markaasay berberaanka islaantu wax istixaama iima geysaa, run bay isaga qaadatay. Markaasaan furay masarkii oo dharkeedii iyo lacagteedii siiyey. Intii odaygana way isku xidhay. Markaa intii odayga isku xidhay baa hoy odaygii goormu imanaya? Markaasay tiri baabuur xubeero qabanaya. Markaa bareer ma jira, meel xubeero la yihahda baa suldaanku fadhiyi jiray, suldaankii Boqor Maxamuud Warsangeli. Markaasay tiri baabuur bari xubeero usoo baxaya buu soo raacayaao baruu imanaya. Aabaya nin laf weyn buu ahaa oo shiri sode Hargeysa oo dhan waa laga yaqay, odayadii shirkay ma jiray buu ahaa, waa laga yaqay. Markaasuu yidhi ay tiri uu igu yidhi baabuurkii hooyada igu tiri baabuurkaasay soo raacayaan. Markaa laba habeen reerkuu hoyday baa baabuurkii soo maro oo aabbahay baa togii kaga tegey anigoo laba awr soo caraabinaya oo meel dibadda ah daaqaya. Aabbahay baa laba wiil u soo qaadeen raashinkii iyo wixii uu sitay. Markaasay yidhahdeen olow makuu war? Uu yidhi haa. Markaasay Xasan olol baad ugu tegaysaa gurigii. Markaasuu yidhi haddana Xasan gurigii ugu tago aabbahay Jaamac Nuura buu ugu tegi doonaa, isagoo aabbihiisii dhintay aniga meel buuna wada mariyey. Markaasay haddana aabbaha aad ugu tegi lahayd iyo haddii aadan ugu tagteenba kulle Xasan olol gurigii baad ugu tegaysaa. Gurigii baa ay yimaadeen oo meel dhulkaygu waa dhaxan oo meel dugsiyaanu samaysanaa oo ragga martida iyo odayada iyo markay nooba ay fadhiistaan. Odaygii iyo inamadii oo fadhiya halkii baan labadii awr soo xoriyey. Markaa labadii awr soo xoriyaa sheekadii maqlay odaygii iyo inamadii oo sheekaysanaya. Markaasaa awrtoon uga soo maray oo meeshii baan eegay mise aabbahay oo fadhiyo. Aabbahay baan ku leexday oo inamadii awel way sarki jiree, waan salaamay oo waan dukaday oo markaasa odaygu dhinaciisii fadhiisiyey. Markaasuu Xasan xaggee ka timi? Markaasaan kacay lama hadline oo galay meeshii aqalkii oo halkii masarku yiri baan masarkii ka soo qaado odaygii baan hordhigay. Odaygiina jooq dambe ima masarkii buu furay, dharkii buu halka dhigay oo halka dhigay oo halka dhigay oo halka dhigay oo markuu dharkii oo dhan ka yaabay buu lacagtii arkay. Markaasuu lacagtiina soo qaaday oo waa tiriyey, wa 5,000 oo rubood. Markaasuu yidhi wariya Xasan xaggaad ka timi? Aan aaba Berbera. Markaasuu yidhi yaa Berbera oo Berbera maxaad ka qaban jirtay? Markaasaan maraakiibta qaada xoolaha xoolahana soo rogta baan ka shaqayn jirayoo qaadna ma cuni jirin, sigaarna ma cabi. Oday suldaankii bay yidhi ku dhacaynka oo anigu qaad iyo sigaarna magacooda ma oqoone. Uu yidhi qaadna ma cuni jirin, sigaarna ma cabi jirin. Markaasaan aabbahay ku yidhi aabba qaadna ma cuni jirin, sigaarna ma cabi jirin. Markaan hudheelka ka dhigto saddexda waqti baa waxa ii soo hadha aan dhigan jiray. Marka halkaasaan lacagta ka biirsaday. Odaygii baa yidhi intii aan aniga odaygu wada hadlaynaa hooyadayna sigladii soo tiri anna saddex.
Haa.
Haha.
Ayuu dhiibay.
Markaasuu yidhi ka waaweyn odaygii wuxuu ii haystaa inaan xoolahan soo xaday buu u haystaa. Markaasuu yidhi Xasan aalaabo. Markaasuu yidhi nimanka sii maynka ah oo 25-ka gini qaata bishii inta aad keentay in la eg aabbo ma keenaane xoolahan iiga warran yaad ka soo xaday? Markaasaa gobolaan u soo xaday waan shaqaystay. Markaasuu yidhi waa war loo noqon ee islaan yahay dhegayso, ma dharka mise lacagta? Dharka isticmaal anaa bixin doonee, lacagtayda iyo lacagtaadana sanduuqaaga ku rido ku qafulo ilaa aad amar iga helayso shilin kama taaban kartaa. Ay tiri marxaba, waa qaato. Islaantii baa sanduuq dhadhabka kaga dhigtay. Odaygii markuu laba habeen noo hoyday baa faras duulayaa yimi. Markaasay labadii qolo aad gartooda haysay baa timiye colo ha yimaadaa la yidhi. Markaasuu yidhi baraan soo imanayaa ee iska taga. Waayahay habeenkii baan ku yidhi aabbaana waa ku raacaya. Markaasuu ma tegaysaa Carigaaba? Haa, waa ku raacayaa. Markaasuu waayahay.
Aroortii baa hooyaday waxay noo samaysay kibi sabaayada iyo muqmad iyo shaah iyo waxa iyagii markaanu cunado ka dhareegnay oo ay ambaara 7dii iyo 8dii meelahaa tahay baan odaygii masarkii dharka ahaa u qaaday. Magaaladii baanu qabanay. Markaanu reerkii xoogaa ka soconaa midacagii wixii naloo geshay aniyo odaygiiba. Waa ninkii yidhi hanaga warramina. Anigii buu ceebeyn.
Wayagii baaba fashilinaye. Waay.
Mise 9kii subaxnimoba waxaanu taaganahay halka diyaaraddu ku jirto, garoonka diyaaradda Daran Guduudan baa la yidhahdaa.
Waay.
War Xasan, markaas odaygii istaagay.
Waa sidee?
Xagaynu maraynaa? Markaasaan haba Daran Guduudan. Markaasuu yidhi okeenee wax siday. Odaygii awliyanimuu ictiraafay ee garo meeshii kiniyeesi toona kale iguma mateline, ninkuba waa weli buu is yidhi.
Ha. Ayuu.
Markaasaan dhulka cadhooday oo baan wiila yar baan maxaan qaadi karaa, waxaan u cadhaysahay dalcaar sultaankii
Ha. Ninkaa dee wax fashiliyaan.
yidhi hana ka shifi.
Waay.
Iska galay magaaladii oo markaa makhaayad baanu soo gallo, odayadii oo dhami ka buuxaan oo markaas yaalla waa olol, olol baa soo galay. Hay olol, maxaanaad soo guuraysay? Markaasuu yidhi maya, quraacdii islaantaynu heshiisaan daacaya. Markaasaa la yidhi olol baabuurkuna intaa kuma yimaadee. Uu yidhi ruuxaygaa yaabanaa. Markaasaa la yidhi, markaasay yidhaahdeen haddaad adigu yaabanay yaa kula socday? Markaasaa la yidhi Xasan bay la socday. Oo Xasan miyaa la helay? Haa, waa khayr haddii Xasan la helo. Markaasaa sheekadiiba laga masaxay oo midhaa aanay sii raacraacin.
Waay.
Dee iska shaayo anaa dhalinyaradii baa ay wada garanayso oo alla Xasan baa yimi oo dhalinyaradii baa dhinaca ka raacay.
Waay.
300 baan anigu halka ku sitaa, aabbahay lacagtii ka yimi.
Mm.
300 baan ku sitaa, dhalinyaradii baan halkan dee qaad berigaa lama cuni jirin.
Mm.
Balwadayadu waxay ahayd marra xeego, marra waxay ahayd kubadda, marra waxay ahayd habeenkiina sacab iyo ciyaar baan Ceerigaabo ka tuma jiray. Balwadayadu intaasay ahayd. Laakiin qaadkan iyo sigaarkan iyo waxa kan dhalinyaradu markaasaan hadba hoteelka iyo galabtiina kubadda iyadaan soo ciya. Laba habeen markaan la joogay baa tagti iyo kutaar iyo waxba ay qaniinay.
Waay.
Markaasaa war waxaan maan qabi jirin reerkaagii ku noqon nacallaa kugu yaal. Waar waxaanan qabi jirin oo odaygii baan u tegay oo baabuur magaca soo u soo baxaya Berbera baan idhi aaba baabuurkaasaan raacaya anigu, Berberadaydii baan ku noqonaya.
Waay. Mm. Waay.
Ma tegaysa aaba? Haa, allaha ku liibaano. 300 oo aan 10 rubood iga bixin waxaan dhalinyarada casumaya oo dhan baan soo saaray 200.
Mm.
Markaasaan idhi adigii lacagtaadii ka yimi labada makhaayadda ku fadhiiso. Odaygii baa igaabay. Meesha allaha ku Liibaan. 200 markaa maxay dhisaan? Kanaynu ku joogna midka weyn buu
Gurigan guri ka weyn.
bay dhisaan. Markaasuu yaabay. Ba adigu nooli malaha de. Markaasaan idhi haa, ba waxay ku hadhay 80. Haa, waayahay de allaha ku liibaano, allaha ku nabadgesho, orod. Baabuurkii baan isag taagay. Markii baabuurkii anigu raaci maayo ee la xisaabshay oo wixii dad macasalaameynayay iyo kaariyiintii iyo dadkii shaxaadka ahaa iyo la kala khaarajiyey buu baabuurkii Berbera u dhaqaaqay, baan ana xaggaygu u dhaqaaqay.
Mm.
Cagaa wixii lay geliyey geedkaygii iyo wixii diyaar iigu yihiin aad moodo inay la taagnayd baan tegey.
Mm.
In ilbaxaan ahaye geedkaygii baan oo ku leexday oo dhag baan idhi oo quraacdaydii iyo wixii aan lay dhigay meeshaan ka dhargedo way iska seexday.
Ku leexday.
Maqribkaygii ima jirto alaabta ii qaadi jirto.
Waay.
Maqribkaygii ima jirto alaabta ii qaadi jirto. Markaasaan waayey. Markaasaan soo qaaday alaabtii qaar ilaa xilkii horaan dhigay. Alaabtii baan ku noqdo waa soo qaaday oo ilaa xilkii baan dhigay. Markaasaan horuu maray. Kii labaad mise kaan imi barkimooyin bay ku tiirsan tahay oo sidaasay ku tiirsan tahay oo mara caddina horteedaasay sidaa u goglan tahay.
Mm.
Markaasaan soo kala loobsaday.
Waay.
Aamina maxaad sheegtay? Nabad baan sheegay. Reerkii iyo dadkii iyo ma iska nabad qabtaan? Haa, anna kuwaan kaynu way iska nabad qabeen. Oo waxaan ku weydiiyey miyaad umushay? Ay tiri haa.
Waay.
Oo maxaa dhashay? Ay baradii fii ka siisay tiri toddobada. Aniya bismillaahi raxmaani raxiim mise cidlaan fadhiya.
Waay. Waay, waa toddoba carruura.
Waa toddoba cidlaan fadhiya.
Now araggoodiiba waad weyday.
Wariyaa anigoo le maad labas noqotid, maad dunduma noqotid oo yaaban baa suldaankii loo sheegay.
Mm.
Markaasuu xijaabka uga qaaday. Xijaabkii baa laga qaado. Markaasay indhaa jirtay. Markaasaa maxaad indhaalinaysaa? Ma habeenkaad ila hadlaysay oo aad wax ii sheegaysay miyaad iigu dartay bisi kala naga qabsan? Ay tiri maya, anaa ka daran. Waa suldaankii baa ii yeedhay.
Xasan, maxaad samaysay? Markaasaan sultan waxaan sameeyey sidaa. Markaasuu yidhi, Xasanow, bisinkeena kala xijaaba. Oo sultan, maxaa bisigu inoo kala xijaabayaa? Baa sawninka markaad tukanaysaan iyo markaad qur-aanka akriyaysaan iyo sawninka Bisinka ka bilaaba.
bisinka qabsanaya. Waay.
Makaayagaa futada tiri kule. Markaasuu yidhi, haado Ilaahay ba u yeelayoo ka sameeyey oo inuu ina kala xijaabo Ilaah ba amarkaa dhigay. Markaasaan idhi, haa, hadda Ilaahay amarkiisa la dhaafi maayo. Waayahay, bisinka aad naga qabsanay. Haddaan idhahdo sultaanow, marka aan xusuusnahay dee aan ilowsanahay waxa lay dulqaato.
Laga saamaxo.
Haa, weligay maanu kala tagnayna. Markaasaan waxaan saaxay dee buuggii sultaanka u noqon maayo, u noqon maayo halahayna ha odhan lahayna. Waayahay, iska joogi fadhiye uuraysatay, 40kii bay ku qaatay. 9kii bilood oo kale baan joogay. Markaan 9kii sanadood, 9kii bilood joogay bay mise toddoba dhashay.
Toddoba kale.
Toddoba kale.
Toddobadii hore ma nool yihiin markaa?
Waxay noolaan waayeen, waa dushayday ku ciyaarayaan habeen.
Oo hablayo wiilalba way leeyihiin.
Waa meesha 8 wiil iyo 6 gabdhood, 14. Markaasaay toddoba markay dhashay oo muddo u mudanayd baan Cadan baan qabanayaa.
Waay, halkaa intaan Cadan tegin aan kaa dhex gale, waxaad nooga warantaa toddobada carruura matalan marka ay dhasho sidee bay maxay jaqsiinaysa? Ma toddoba naas bay lahayd oo kala jaqsiinayso, kala duwayso?
Maya.
Sidee bay se u koreen?
Maya.
U kala koreen?
Maya. Toddoba naas iyo 8 naas maya, sideedaasay laba naas leeyihiin. Toddobada carruurana naasba ma jaqsiinaysa, iyaga caano iyo waxay alaaba iyagu leeyihiin bay ku koriyaan. Oo taydu weliba waa dhal yarayde. Qaar baa 10 iyo dhala. Markaan weydiiyey, qaar baaba 10 iyo dhala.
Marka asalkaba maba jaqsiyaan baa naas?
Maba jaqsiyaan, waxay leeyihiin sida masaasadeenoo kale alaaba bay leeyihiin oo mujuruc la yidhaahdo oo caanaha lagu jaqsiiyo. Waxaasay caanahaasaa dee Ilaahayna xooluu siiya, inaga xoolo wanaagsan. Ilaahay xoolo u dhiibay. Markaasaan idhi, waan dhoofayaa, Cadan baan qabanayaa. Markaasay tidhi, waayahay, aabbaan u sheegayaa isiisu. Aabbay u tagtay. Markaasuu igu yeedhay. Markaasaan u tegey. Xasan, waxaad leedahay Cadan qabato? Haa. Sanduuq weyn buu halka soo qaaday, isaga mooye wuxuu keenaya dee amar buu bixinaya. Sanduuqii baa loo keenay. Sanduuqii buu dher halkaa iiga jooji. Markaasuu lacagna halkaa ka jooji. Haddaan dee caqli leeyahay oo nin ahay, lacagtaasaa baan markaa ninkii la odhan jiray Xaaji Beete iyo Saraawil iyo ina ninkii Muuse Caro oo Ismaaciil Naxar iyo Maya, anaaba ka lacag badnaa, ka lacag badnaa.
Aad kula tartami lahayd.
Markaasaa sanduuqii baan qaatay oo markaasuu yidhi abtigayda, markaasuu dharkii odayga aabbahay oo kale iigu sii dhiibay. Markaasuu yidhi, abtigaa u geey, Xiis baad tegaysaa, ka dhoo doonida Maxamed Dowle raac, 100kaana sii. Markaad 100 siiso oo doonidaa raacdo, markaad tagto ee Cadan oo dekada ku cashaqato, sanduuqaaga dhegta qabso, cidi ku arki mayso oo iska dhaaf bilayska iyo abagareeshinada iyo wax walba iska dhaaf, soco. Waayahay, balantaana waa qabaa. Doonidii baanu imi, abtigay baan alaabtii u keeno. Saacadiiba dee iyada Xiis way igu dhaweyday, cagaha wax laga gasho waan galay oo abtigay baan dharkii u geeyey.
Waxaan cagaha lagu gelinaya markaa ma arkaysaa adigu?
Xagaan ka arkay anigu mar walba waxaan ismoodaya tallaabsanaya ee waxaan inu sogaadeen wax issidaan. Markaa meeshiiba daqiiqadiiba dee tago baan sogaadaa oo dee kabuubyoodaa mar kolley kabuubya ay gashaa. Ha, markaasaan idhi abtigay baa abti, xagaad ka timi? Markaasaan abti Berbera oo Ceerigaabaan soo maray oo haddaan soo galay. War wejii soo silcahay malihi, xaggaad ka timi? Odaygii abtigay dharkii iyo lacagtii baa ku aamusiyey.
Yuu ku imtixaami.
Yuu ku imtixaami sida odaygii aabahay yuu ku imtixaami oo odaygii baa markaas odaygii lacagtii tirsaday oo dharkii tirsaday oo wixii buu yaabay oo abti, xaggaad ka shaqayn jirto? Markaas Berbera oo maraakiibta soo odaygii baan idhi. Markaasaan ka horgeeyo misna idhi, abti, 100kaa qaado, dooni ina dhowre oo dhoofaysa berrito iga bixiyo, waxaa tidhaahdaa inuu qaad. 100kii buu u geeyey.
Uu yidhi nolol baad qaadaysaa, 100-kaana qaado. Markaasuu yidhi waa iyadoo nooli ka qaadan maayo, waan qaadayaa, ii keen. Abtigay baa ii geeyo, lacagtii bay igu soo cesho. Markaasaa makhaayadda ku fadhiiso abti. Waayahay, doonidii baa waxay nala baxday casar. Berigaa doonyuhu ma lahaan jirin mishiin, laba laba shiraaqi bay ahaan jireen. Markaasaa doonidii waxay qaaday beeyo iyo ari. Beeyadii iyo arigii markii loo dhameeyaanu casar baxnay baanu habeenkii la guureynayno, midhacagii baa wixii doonida loo geshay afar ama Doonida lafteedii afar ama shan baanu lixi lahay.
Doonida lafteedii.
Salaada arooriyo munaarad waa tacadadee buux maraakiibta tusta oo buurta Shaashaan ka taagan baa munaaradii wah. Markaasaa yidhaahdeen naaquudii heryaa Shaashaan. Markaasaa dadkii wareersanaa oo dhamoo dawaqsanaa wada boodiyey yaa. Markaasaa la yidhi waryay nala socday. Markaasaa la yidhi dee Ilaahay bay nala socday, nala socday. Markaasaa la yidhi keena laba wan, mid Sheekh Ismaaciil iyo mid Sheekh Isxaaqa. Markaasaan dhulka qajiifay wada Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Ismaaciil wadiye mulax beeraydi siday ila anigu igu xog baa. Markaasaa laba wan naloo soo qabtay oo labadeedii wan baanu ka dhirno ayaa gaadhsiiye awliyadii ugu ducayn. Halka iyaga wanankaya ka dharagnay oo doonidii baanu ku soo cashaqanay dekadii oo nin badan qabaan ahaye waan dhaafay. Waa cidima aragto tagsi dibadda joogaan idhi aqalka caynkaasa igey oo aan magaciisa haystay. Aqalkiiba igeeyey. Markii aqalkii la igeeyey oo aan dhigtay baan midaan waa nahay oo aniga meeshaan tegay waa Cadan weyn tawaahi walaalkay oo dukaanku haya baan u tegey. Markaasuu haye Xasan nabadoo xaggee ka timi? Markaasaan jacaari gaaba iyo reerihii iyo kama warqabo, waxbaan u towtowsiiyey. Aan dee nin kiiska iska waalayaan oo leeyaan marna si lagaa heliyo. Markaasaan dee reerkii yar baan ka imi, waa la iska nabad qabay oo waa la caafimaad qabay oo waa la wanaagsanaado. Odaygii magaaladii buu joogay, reerkiina dee halkii aad ku ogeyd bay degan yihiin, beertoodii iyo jiidalihii iyo loodoodii iyo xoolahoodiiba ku haystay. Markaasuu ikaxayadoo khabaas buu igeeyey oo khabaaska bata muuska iyo waxaa sameeyey. Khabaaskii baanu ka casheeyey. Markaasuu cashadii bixiyey. Markaasuu inakaan dharkuu gooya aan yiri dharkaagama baahni. Ee u sheegay inaan lacag iyo dharba Cadan oo dhan ugu lacag badnahayba. Markaasaan aqalkaygiiba taxi dib u raacad oo gurigii aan ku degay baan tegay oo waa seexday oo muddo markaan joogay baa waxaan i helay Baalbaal iyo kooxdiisii liilowdaan dhinaca ka raacay. Markaan ka maqnaa 5 sano muddo 4 sano meelaha oo aan dee tumasho iskaga jiro baa habeenkii dambe inan gabdhahaygii mid la doonay milax bayle. Kuwii 7 sagaalkii bilood oo hore ku dhashay oo arooska baa mid la doonay, say u kala weyn iyagaa yaqaane. Markaasaa suldaankii soo diray oo yidhi orodoo ninkii doono gabdhahaagii baa mid la doonay. De anigoo aqal aanu ku qayilaynay dhalinyaro badan aanu nahay oo aan fadhiyey baa baan aqalkii ku gubtay oo dibaddaan soo baxo xabad sigaaraan shitay. Markaan xabadii sigaar ahaa shitay oo ay ii shidanto aan anaa dhalinyarada u gabyi jiray oo u heesi jiray oo waxbaan ka soo wanaagsanaan jiray oo
Markaas sigaarka iyo jaadka waagaas Cadan baad ku bilowday?
Cadan lacagtaasaan ku bilaabay, lacagtaasaan ku bilaabay. Markaasaan anoo xabadii sigaar ay shidantay halkaa igaga timi. Markaasaan arkay, markaasaan naxay.
Waad garatay?
Waan gartay. Maxaa wey adigoo qayilaya ku qabatay he? Markaasa waa nin baa Ilaahay kaa dhigay sadkay. Markaasay soo socoto way salaamtay. Maxaad sheegtay? Markaasaa nabad haye. Markaasaan tumaadahay way iswaalayaa. Markaasay tiri miyaad garanayaa? Maxaan ka garanayaa naaga cadmeed maalintiiba boqolaal baan arkaaye. Markaas war anigu naagi cadmeed mihii, aaminaan ahay.
Markaasaan gacan mayda la kacay oo istaagay oo salaamay oo dhukaday oo haye Aaminayo iska warramaan carruurtii adigi. Markaan hadalkaygii dhamaystay, si wariyaa suldaankii bay soo diray. Aabbahoodna u yeer buu yidhi, gabadhahaagii baa mid la doonay. Naa maxaa tiri? Gabdhahaagii baa mid la doonay. Ma gabadhii sagaalka jirtay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aamin halkaasaa igu dambaysay. Markaan ogaaday halkaa inaan Aamina aanan sib u arkayn iyo carruurtaydii, baan aqalkii aan ku qayilayay galay oo waxaan soo qaatay alaabtaydii oo aqal baan tegay buurta cadmeeda oo anigoo macakabii gashan baan sariir sidaa ugu dhacay. 24 saacadood markii aan suuqsanaa baa gabadhii guriga lahayd qaybisay. Warkaaniga maydkan iga qaata.
Waay.
Dhalinyaradii oo dhan wax iga jeclayd baa soo yaacday, waana i waayeen. Markaasay u yimaad mid baase markii aan bisinka qabsan doono in naagi ila taagan tahay arkaaye oo bisinkii iyo isagu kulmeen biligtaa buu arkay.
Arkay.
Markaasuu war meelay naagtii kula qayilaysa? Ani war indhahaagaas naaga sawirtay, aniga naag ilama qayilayna, nagala baxa. Waan dafiray.
Waay.
Dhalinyaradii oo yaacaysaa ii timi. Markaasaa nin waliba madaxa iyo wadna ay taabtaa, mise xanuun oo dhan ma qabo aan, waa hurda caadi oo dee iska lamadooda. Markaasay yidhaahdeen gabadhii bay lacag u dhiiban, waxay yidhaahdeen qado wanaagsan iyo qudrad iyo alaab iyo maraq samay. Wixii markii la dhameeyey baa la toosiyey. Markaasaa indhaha kala qaaday. Markaasaa kac soo maydho. Waan soo bedeshay, waan soo maydhtay. Markaan soo maydhtay baan yidhi, markaasaa qadadii oo diyaara naloo keenay. Maraqii baa la yidhi horta maraqa cab. Waa nin 24 saacadood aan oo mati dharabin baan maalintii horena waa taantay qayilayay oo cunihii baa iqalalan. Markaasay rag siyaasiyiina meesha jooga, markaasay maraqii i siiyeen. Maraqii baa ii qooyey, qadadii baan cunay, qudradii baan cunay. Waa markaasaa la isqajiifsoo la yidhi ilaa qadaadku gaaro qaadka juuq ha u dhiqina, ha waraysanina.
Waay.
Markaasaan ogaaday in la imtixaamayo, ileen rag way yaqaaneen. Markaasaan war maxaa ku helaa lagu oranayaaye, maxaad fali?
Tasho.
Tasho.
Waay.
Gabay baa ka gaarsiiyey intii.
Waay.
Markii qadaadkii gaadhaanay, wari Xasan noo warran. Aan maxaan ka warramaa? Markaasi maxaa ku helay? Markaasaan ku dhuftay gabaygii.
Waay.
Waayahandhamo waxaanan arago duni lamoodiyey inay mahalo sii dhigatay iyo dhoofinay qabatay. Qof dhinta ma soo dheelmado ey waxay ku dheeraabtay. Nimayow dhibtaan qabo ninoge iguma dherelehe. Dhalinyarada reernaalaye dhuuxa cadaali jooga maladhiga cadaa'iga ogayey meeshii lay dhigay. Markaa weeyaa ninkii biligta arkay kan aan leeyahay malaadaga caddaa iga ogaa meeshii lay dhigay. Halkaasaa Axmedow Aamina ku kala soconay.
Waay. Markaa dib ma isku aragteen Aamina xilligaasi ka bacdi?
Axmedow, muddo badan annagoo kala maqan, 64-kii Hargeysada aynu maanta ka hadlayno gudaheeda anoo jooga baan habeen berritoo kale ay tahay ciidan carab ah baan magaalada anoo 30 shilin haysta ka soo baxay.
Waay.
Jeelkaa dhinaciisa markaan marayo oo aan tashanayo oo leeyahay xabad sigaarina ii shidan tahay, aan leeyahay qoryaahe maxaad haddaba berri raggii waa iidayaa, waa qadada lagu berigaa guryaha lagu qayili jiray, waa la qayilayaa, waa la kayfayaa, war maxaa ku dhigay? War maxaad yeeshaa? 30-kaaga shilin isku fillay saddexda cashoo noqo oo majinjaada qaado caawoona qaylo. Marka waa soo dhawaadka salaada loo baxo adna dugdeg, duhurkana soo baxo, majinjaada iyo qadadaada intaad sii cunto ku noqo. Taladii baan goostay 30-kii shilin aan saddexdii maalmood u qaybsan.
Isku hagaajisay.
Dhaqaaqii aan sidii haddaba meeshan Hargeysaada wuxuu soo kooreeyey jeelka dhulka ergintaa la odhan jiray, waxaa xagga inaga xigoo dhan ilaa shacabka la gaadho magaalo lama arki jirin iyo Hindiya lay.
Markaasaan anigoo jeestay oo xaggaa u jeestay suuqii baa waxaan maqlay sida haadka adagta mise hortaydaasaa qof taagan yahay. Markaasaa Masar lacag ku xidhantahay igu soo hortuurtay.
Waay.
Markaasay tiri, qaado lacagta oo ku liibtay.
Haye.
Aamin adaan sheegi baa cunaa laygu dhigi inaan la hadlo maan la ogolay. Waayahay, iska aamuso, maxaa kaa galay baa mar hadday lacagta maanta ii daba kaaga fujisay. Tiriigan stationka hoostiisaa baan la hoos tegey.
Waay.
Waa tiriyey, waa 5,000 iyo dhowr boqol. Jirta markaa ma haysto 5,000 beriga.
Jirta Xuseen.
Jirta Xuseen ma haysto.
Waay.
Markaasaan dhaqaaqay. Soomaalidu inay ilowsha dhowdahay anigaa iska qiyaasa, cid kale kuma ceebayo. Ninka shalay baahnaadoo maanta Ilaahay wax siiyo oo quba, aniga Xasan ahaan baa iska qiyaasa oo dhahdo adba sidaa maadiyeeshid. Markaasaan dhaqaaqay oo dukaan ka soo horjeeday Oryanta Laynka oo magaalada ugu dar wanaagsanaa oo nin reer Axmedi lahaa baan galay.
Waay.
Markaasaan yidhi, sanduuqan soo rog, macawisahan, go'ashaalka, waan adigu waxaan buuxshay dhowr sano dhan aanan arag.
Ha, waa dukaankii koonaha ku yaalay muraadaha lahaa.
Nacam, indha odayga muraayadaha indhaha lahaa ku qaadan jiray lahaa oo cas oo quruxda badnaa. Magaciisa waabaan imaka waa qalbigii baana xumaadeen. Marka markaasaan dukaankii baan waxaan 300 iyo baa igu dambaysay hadalkamadaada, 300 iyo xoogaa weeye buu igu yidhi. Lacagtii baan bixiyey, lacagtii baan bixiyey. Inay yar halka joogaan sanduuqan ii qaado oo gurigii baan la tegey qobaan seexan jiray. Waan ku soo xidhay. Waan soo casho doontay.
Waay.
Markaan soo casho doontay baan casheeyey. Nin la yidhaahdo Geeriya Faarax Xaaji Baalbaal baan saaxiib lilaahi ahay oo de ninkii fanaaniintaaba waxan bay noo keenay la tumanayo, Xaaji Baalbaal baanu saaxiib ahay. Markaasuu yidhi, aqalkaan wada seexan jiray qol. Markaasuu fiiskii isagoo soconaya, anigoo aqalkii markaa dharkii dhigtay oo isdhaqay iidada inaan ka qayb galo markaa. Markaasaan markii aan waan kuu soo sheeka dhaafay, aqalkii markaan alaabtii geystay baan lacag jeebka ku soo ritay. Markaasaan idhi, bari waa la qayilayaa, gabadhee Hargeysa u soo socda. Markaasaan walaahi hebla. Markaasaan u imi, markaasaan idhi, heblay, aqalkaaga cidima ballansatay? Ay tiri maya. Aan 100 u dhiibay oo idhi, berrito aqalka cidima soo geli karto. Ay tiri marxaba Xasan. Aqalkii baan iska tegay oo gurigaygii baan ku noqday oo wa iska seexay. Dug baan idhi. Markaan dug idhi baa Baalbaaloo soconayaa ii yimi. Markaasuu yidhi, wariya Xasan, miyaad caawa seexanoo kilaani? Barri iidaan doonayaa goor hore inaan kaco. Markaasuu yidhi, oo ma dhar baad inoo haysaa? Markaasaan kullu dhiibay oo yidhi, ordoo dhar soo iibso. Anigu dhar baan soo iibsaday. Markaasuu wari, Xasan, xaggaad jabsatay? Ma dukaan baad jabisay? Waxaanu lacag ka badan. Markaasaan warood hadalka iska daayoo soo iibso dharkii iidda. Saaxiibkee dharkii iiduu soo iibsay, soo lacag ma haysatid? Haa. Bari adna toga daantaa kaga qayil, anna daantanaan kaga qayilaya, isma arki karto. Waana wada qayiloo wada fadhiisan. Ma jirto, ila qayili maysa berrito. Weligay miyaan ku idhi maya, walaan berri ila fadhiisanay. Waayahay. Usna muxuu uga baahaya? 300 ama 200 buu dhar soo siistay oo wixii kaloo dhan ba u hadheen oo isaga ii baahan. Wuu dhaqaaqay, waa iska seexanay. Aroortii baanu labisanay oo iidii codeeri ah ninkaygii maqribkiina muraadilaaca ah, Allahu akbar, burcaa layga maqlaya ninkaygii codkayga. Markaasaan iska soo baxnay oo sumaysleynay oo suuqayaga warwareegnay oo qadadii markay ahayd oo aanu markaasi anagu salaaduhurna maanu tukan jirin, casarna maanu tukan jirin, qadaynay baan qaadkii sii qaaday. Gabadha guriga laba hablood oo kalea ku weeshay, saddexdoodii iyo aniga afartayadii baan qaadkoodii qaadiyey, sigaarkoodii iyo alaabtoodii. Gurigii baan ku garaacay, waa layga furay. Qolkii qaylaada oo aad moodid yaa salaam baan galay. Qaadkii baan dhigtay, gabdhihii baan 100 kale u dhiibay. Markaasay yidhahdeen, sasa xalay noo dhiibtaan yidhi, kanuna waa xaqaciidkii. Hablihii baa soo qadeeyay oo iska soo maydmaydtay oo iska soo bedeshay oo waa la ii yimi. Markaasaan saddexdiinaba halkaas soo fadhiista hortayda.
Mid iila fadhiisanaysaa walaa laydinku ogay waar Xasan kula wallahi inaan iila fadhiisanayn baa halkaasaan iska jaadgaraysanaya. Hortaydii bay soo fadhiisteen oo qaadkoodii dhigteen oo adna masarkii iyo aaminaan ku maqlo anigu la qayilaya, inaan iyaga la qayilayo bay moodayaan. Tawbaa markaan qadaadkii gaadhay baa masarkii la soo baxay. Aan idhi masaryow mashquul waxiga dhigay munadaad tahay, midigta iyo bidixdeena way kugu murmayaan, anaa haynaya anaa haynaya, mayl baa ku siday kama helin anigu maydan, malamaarka daa tahay ayaanoon magaaladan macruufkii horeesaan qalbiga kaga xidhay meel, inkastaan ismaano naftan baan kaa maqnaan karine, ma muraayad baa tahay indhoodide meel kale.
Waxaan kuri Xasanow, xilligan dambe bal haddii aan kaa yaro dhex galo,
Mar kale ma kulanteen horta, mar baa hadlay aan.
Ma kulanteen mar kale? Waxaan ahayn maalinta ay lacagta kuu keentay, sidee si adiga maskaxdaada ku hayd oo aad uga fikiraysa iyada iyo carruurtii iyo wax warase ma ka heshay Mulax Beele iyo xaggaas?
Haa, aan kuu dhameeyo horta, anaa kuu sheegi doona inaan weliyo wacaadkooda ka helin. Waxaan ku yidhi 75kiiba Axmedow waxay iigu keentay Xamar lacag, sidii si leeg bay intay igu hor tuurtay bilig iga tiri. Markaasaan adigu habeenka waxaad ku garan doontaa inaanan war iyo wacaal iyo arag iyo aanan waxba isu yeelan iyo carruur iyo warkii aan ka waayay heestanaad ka garan. Waxaan ku idhi halkay ka dhaqaaqday baan ku dhacay oo mar baa dhukan gaadhay meel dhula. Waa habeenkii biligteeda iigu dambaysay. Markii dambena waxaan idhi Aamina warqad iyo war kama helin, alla walaacaya yaan waraysta. Halkaana waxaad ka garanaysaa inaanaan war iyo wacaal kale aanaan kala helin. Haddaba mar dhaweyd waxaad i su'aashay gabadhii quruxdeedii.
Waxa kaloo ay
Waataan ku idhi gabadha quruxdeeda gabay baan kuugu sheegayaa aan iyada ku doonayana ku soo noqoto.
Waay.
Quruxdeeda Aamina marbaaye loqumaatiyey, labadeeda qaar iyo dhexdanayta ku qabata, maqab weyna naasuuna waa qodax cambuuleed, ciridka qadiib iyo qad iyo qali la moodaa, qamiyaa madooba indhaha qaydka lagu duugay, mise waa quraan iyo xadiisey qalad ma yeeshaan, kubka qarada weyn iyo xubnuhu qoosimaad male, tallaabada maqeerqeeriso ee waa qutumisaa, qacda kabaha sida moodharka oo qodaya miisaanka qumayooyinkan uga baqaaye inay qadaacaan walooya.
Waay, waxay muujinaysaa markaa Xasanow inaad si dhab ahaana u jeclaatay gabadhaasi jinka ahayd ee aad kulanteen ayuu aad gabaygaaga ama eryadaadan ka muuqanaysaa.
Ama gabayadaydaba.
Haa, bal markaa bal noo sii wad, maxay sheekadu ku dambaysay?
Sheekadii waxay ku dambaysay ma jirta inay maaragtay gabadhii aanan jeclahay. Waxaan la gadnahay gabow maaha, gargara cisqigaa garbaha suran, garhkaa igu dhigay gankay malaha, cishqiga gilibaa i gabowsaday. Axmed intaasaa kaaga filan gabadha heesaheeda iyo cishqigeeduba in igu fogaa.
Markaa iminka sidii baad ku kala maqantihiin, maad furin mana qabtid?
Sidii mana furin mana qabo.
Laakiin iminka rajaan qabaado. Waagii hore, Axmedow, waxaan ka biqi jiray wedka. Maanta cimri baan joogaa. Waxaan doonayaa inaan buurtii Mulax Bayla intaan hoos tago. Suldaanaaro waraado horaan waxaan u idhi, ma ogtahay ninaarow nirduqii aabbahay go'ay maantii aabbahay dhintay wey. Ma ogtahay inalbadkaygiiyo dooridiiba haysid? Ma ogtahay Ilaahay hortii inaan ku ashaakaynayo?
Dumar kale ma guursatay adigu, Xasanoo? Bal intaana tegin waxaad nooga warantaa, dumar kale ma guursatay intii aad kala maqnaydeen?
Kuwa intiya.
Ha, oo dadkeena caadiga.
Saddex baan guursaday intiya, laakiin labun baa carruuriya. Saddexdii baa mid wiil bay dhashay, midina gabadh bay dhashay, midina gabadh bay dhashay. Markaa wax la kala eriyey tii u dambaysay qaxi. Markaa gabdhihii tii u weyneed haddeer waxay jirtaa Norway oo lagu qabaa.
Carruurtaadii markaa gabadha tii jinka ahayd ee dhashay iyo dee dadkii kale ehelkaaga ahaad la xididay ee jinka ahaa, sidaasaad ku kala warbeesheen ood ku kala
Axmedow, halkaasaanu ku kala aamusnay reerkaa. Qaylaroorkaa dambe waxay keeni doonaan mooye, halkaasaanu ku kala aamusnay. Laakiin iminka waxaan ka baqayo mala, waan tegayaa Buulax Beyle hoosteedii.
Marka inaad rajana qabtid waad noo sheegtay iminka.
Rajaan qabaa haddaan hoos tago. Waa nin reer boqor ah, haddii ama ubad hadduu dhintayna xataa ubadkiisii iyo ubadkayga qayladayda maqlayo, waa lay naxariisanaya kulley, sida ahaan mayso.
Maxaad hore isugu dayi weyday inaad u tagto, maadaama dee carruur badanna meesha way kuu joogtay, hablo fara badan iyo namo badan?
Fulanimo nafjaceel waa ku jiri doonaan oo kuwii marinaysaa isibay wadataa baan ka baqay, intaan reerkaba gaadhin baan ka baqay.
Markaa dhowaan haddii ay badmo xaggaasaad usii jeedaa iyo meeshii isugu
Haddii Ilaahay nafta ii daayo,